Sanad kasta kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka qalinjibiya dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, waxaana intooda badan rajo weyn ka qabaan ku gaarista riyooyin ay sanad badan ku taamayeen, taasoo ku saabsan mustaqbalkooda. Laakiin markii ay qalin bedeshaan oo ay soo galaan suuqa shaqada, waxaa horyaala xaqiiqo ka duwan tii ay filayeen iyo la kulma shaqo la'aan, fursad yari iyo niyad-jab. Tana ku keentay in qaarkood ku khasbanaadaan si ay uga baxaan xaaladan adag ay ku jiraan inay go'aan halis ah qaataan, taasoo mararka qaar waxyeeleyn karta nafsadooda. Haddaba, halka madaxda dalka aysan u arkin inuu waajib ka saaran yahay uu abuurista dhallinyaradan fursad shaqo, waxaa dalal kale caalamka si xoog leh ugu tartamayaan sidii ay aqoonta iyo xirfadda dhallinyaradaasi ugu faa'iidaysan lahaayeen, iyagoo u soo bandhigayo fursad shaqo iyo mid nololeed. Mid ka mid ah dalalkaasi waa Shiinaha oo ku yaala Bariga Aasiya, kaasoo dhowaan soo bandhigay fursad cusub oo loo yaqaan K Visa. Mashruuc cusub oo Shiinaha ku dhawaaqay loona bixiyey K Visa waa fiisa shaqo oo gaar ah loogu talagalay xirfadlayaasha ku howlan cilmiga sayniska, tiknoolajiyadda, injineernimada iyo xisaabta, kuwaasoo loo soo gaabiyo STEM. Ujeedka ka leeyihiin waa siday usoo jiidan lahaayeen hal-abuurayaal, injineero, barnaamij sameeyaal iyo cilmibaarayaal ka kala yimid daafaha dunida si qayb ugu noqdaan horumarinta tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha Shiinaha. Waxaana xiise leh in fursaddan codsan karo xirfadla kasta oo xitaa haatan aysan shaqo rasmi ah, taasoo muujinaysa sida Shiinaha uu doonayo inuu soo jiito aqoonyahanada caalamka. Si kastaba haatee, mashruucan waa mid xirfadlayaasha ajaaniibta ay ka heli karaan sharci degdeg ah, ogolaansho shaqo iyo mid nololeed oo fududeynaysa in qofka iyo qoyskiisa si raaxo leh ugu noolaan karaan halkaas muddo dheer. Inkastoo bayaanku weli si cad loogu muujin xuquuqaha qoyska sidii nidaamka degenaanshaha joogtada ahi u shaqayn doono, taas oo ah caqabad kale weli u baahan qeexitaan, maadaama Shiinaha caanku yahay inuusan si fudud ku bixin jinsiyadda dalkiisa. Hase yeeshee, markaad fiiriso dhanka kale, waxaa muuqata tartan weyn oo caalami ah iyo sannado badan Maraykanka meesha keliya lagu riyoon jiray marka laga hadlayo soo jiidashada xirfadayaasha caalamka. Sababta ugu weynna waxay ahayd H-1B visa, oo ah fiisa gaar uu Maraykanka siiyo dadka ajnabiga ee xirfadda sare leh, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya teknolojiyadda iyo sayniska. Fiisadan ayaa qofka siinaysa fursad uu ku shaqeeyo kuna noolaado Maraykanka, waxaana loo arki jiray albaabka dahabiga ee laga galo riyada American Dream. Laakiin sanadkan Washington waxay kor u qaaday khidmada fiisahan. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofka doonaya inuu Maraykanka shaqo ku tago uu bixiyo lacag ka badan sidii hore. Haddaba, Shiinaha oo muuqda mid ka faa'iidaysanaya xaaladdan ayaa u soo bandhigay dariiq furan oo lagu soo dhaweynayo xirfadlayaashan ajaaniibta ah. Daawade, maadaama dhalinta Soomaaliyeed maanta la dhawan yihiin caqabado shaqo la'aan iyo fursad yari gudaha dalka ah, ma kula tahay inay ka faa'iidaysan karaan fursaddan cusub ee u furan dhammaan xirfadlayaasha ka soo jeeda dalal kale caalamka?